Maanta uu kow yahay sanadka cusub ee 2025 ayaa la filayaa in Soomaaliya uu ka bilowdo howlgal cusub oo lagu ilaalinayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Howlgalkan waxaa ka qayb galaya ciidamo ka socda wadamada Afrika, waxaana isbeddel weyn lagu sameeyay habka howlgalka Midowga Afrika ee ka bilaabanaya Soomaaliya sanadkan. Sidoo kale waxaa sii xoogeysanaya loolanka dowladaha Afrika ee doonaya inay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya. Loolanka ugu weyn waxa uu dhex marayaa dowladaha Masar iyo Itoobiya oo aad ugu loolamaya ka qaybgalka howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya, iyada oo la filayo in maalmaha soo aadan, sida xoguhu ay tilmaamayaan, in dowladda Masar ciidamo badan ay usoo dirto Soomaaliya. Madaxda Soomaaliduna waxay dhowrkii maalin ee sanadkii hore ay aad ugu mashquulsanaayeen doorashada dowladaha qaybta ka noqon doona howlgalka cusub ee ka bilaaban doona Soomaaliya, iyada oo howlgalkii hore ee ATMIS uu ku ekaa maalintii shalay. Dowladda Masar ayaana xoojinaysa joogitaankeeda Soomaaliya si ay qayb uga qaadato howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, iyadoo ciidankeeda badda iyo cirka ay kusoo daabuli doonto Soomaaliya. Ilo wareedyo iyo falanqeeyaashu waxa ay sheegayaan in ay tani tahay tallaabo muhiim ah oo Qaahira ay ku dooneyso in ay ballaariso joogitaankeeda gobolka istiraatiijiga ah ee Geeska Afrika. Tallaabadan ayay sheegeen in ay sidoo kale guul u tahay loolanka 10-ka sano jirsaday ee Masar ay kula jirto Itoobiya oo ku saabsan biyo xireenka weyn ee webiga Niil oo ay Addis Ababa dhisayso, taasoo ay Qaahiro u aragto mid khatar ku ah ammaanka biyaha Niilka. Codsiga Soomaaliya ayaa ah in ciidamada Masar ay beddelaan ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika oo la beddelayo, taasoo siinaysa Qaahira ciidamo badan oo kasoo tallaaba xadka Itoobiya, taasoo keeni karta in Addis Ababa ay cadaadis ku saarto in ay muujiso dabacsanaan ku saabsan muranka biyaha Niilka. Howlgalka cusub ee Midowga Afrika waxaa Jimcihii isku raacay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraar ay soo saareen 14 ka mid ah 15-ka waddan ee xubnaha ka ah. Mareykanka ayaana ka aamusay sababo la xiriira walaaca uu ka qabo maalgelinta howlgalkani. Horey, wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Masar ayaa waxay xaqiijiyeen doorka Masar ay ku yeelan doonto howlgalka ka bilaabanaya Soomaaliya kadib wadahadalo ay ku yeesheen magaalada Qaahira toddobaadkii hore, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay wadahadallada ka dhacay magaalada Qaahira, iyadoona dowladda Soomaaliya aysan si cad ilaa hadda u xaqiijin in ciidamada Masar ay si buuxda qayb uga noqon doonaan howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya. Lama oga waxa uu howlgalkan ka bedeli doono howlgalladii hore ee isbedbedelay ee ciidamada Midowga Afrika ay ku joogeen dhowr iyo tobankii sano ee ina dhaafay gudaha Soomaaliya.